Waxaan rabaa balayar inaan ka hadlo ama faahfaahiyo nin ka hadlayay maalin dhoweyd magaalada Nairobi oo la yihahdo Inwaas Qorane. Ayaan doonayaa bal inaan wax yaro tusaale aan siiyo haddii Alla idmo. Waxaa weeye, ina Qoranow, anugu aabbaha baan qiinay. Aabbaha wuxuu ahaa nin dalka iyo dadka iyo ummadda isku wada ahaa, nin dhibaato ka taliya muuna ahayn. Laakiin adiga waxaa muuqata inaad dhibaato ka talinayso oo ummadda Soomaaliya dhexdeeda dhibaato ka talinaysaa muuqata. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa, horta marada kaa dhacday, marada kaa dhacday, marada kaa dhacday, wax marada kugu qabtaan waxaan filaya inaad haynin, waayo sababta waad cebooday. In ugaas Absaman ahayd baa laygu yidhi. Anuu aabbaha baan qiinay. Aabbaha nin wanaagsan ummadda aruuriyo ahaa. Meesha aad ka hadashay kaama jirin, waayo waxay ahayd inaad shir ku qabato, yacni bilmatelba sidoo kale noostan shir ku qabato oo tidhaahdo waxaan rabaa dalkii maqnaa ee la qaatay ee wiilasha dhudhuuban ay qaateen inaad ka hadasho ood ciidan soo abaabusho si waddanka lagu xoreyn lahaa aad ka hadasho, oo intaad ciidan 8,000 soo kaxayso ood Oble keento aad tira war kumadow sideed kale, 8,000 oo kale kusoo dara, ee Jubbaland ay sideed kale kusoo dara. Sidaa darteed loo aado waddankii maqnaa ee la qaatay ee rag maanta ay haystaan wiilal dhudhuuban aan macno lahayn ay maanta haystaan inaad ka hadashay ahayd, ee ma ahayn inaad ku soo laabato Axmed Madoobe. Aad waxaad uga hadashay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga waxaan u naqaanaa nin kuumada dhagaha soo qabtay, dhagaqabad, nin yahdo dhagaqabad oo kuumada u duco, kuumada oo saaran hawada saaran, ninka hawada ka soo dejiyey ee dalkiisii keenay ee fadhiisiyey buu ahaa. In loo mahadnaqo ayuu lahaa Axmed Madoobe.